Walaqad waxaa dhaba khalaqna alinsaana dad inaan abuurnay wanaclamu aan ognahay maa waxa ay tuwaswisu sheekayn bihi insaanka nafsuhu ugu sheekayn wanaxnu annaga eebbaa ayaa aqrabu dhowaan badan ilayhi insaanka min xablin xidid huwa alwariidu halbowlaa id goor baanu u dhownahay yatalaqaa ay insaanka la kulmayaan almutalaqiyaan labadii malaga u diyaarahayd xun yasan wuxuu ku hadlo ama sameeye inay sajilaan canilyamiini midigta iyo wa canishimaali dhanka bidixe ayay qaciidun ka fadhiyaan labada malag. Maa yalfidu insaanka kuma hadlo haya yaraate min qowlin waxadala ilaa hadduu ku hadlo ladayhi lada alinsaan aw ladayhi lada alqowm hadalkuu ku hadlaya agtiisa waxaa raqiibun malaga hadalka ilaalinaya catiidun xaadir oo goobjoog. Wajaa'ad waxaa timid sakratu lmowt geerida xanuunkeedii bilxaqi run cad bay la timid cayaar dhammaanta. Daalika sakaraadkan yimid maa kii waaye kunta ayuha alinsaan aada ahaan jirtay minhu mowdka taxiidu mid ka carara. Wanufika waxaa la afuufaa fi suuri bunkii qiyaamo oo haddii fardi uu dhimasho dhammaato buunkii lagu baaba'ayay nufika waxaa la afuufaa fi suuri bunkii qiyaamo. Daalika marka la afuufay yowmilwaciid goodigii eebba fulintiisa maalinteedii wey. Wajaa'ad waxaa timaada kullu nafsin naf la arka dhammaanteed macahaa naf la arka waxaa la jira saa'iqun malag gadaal ka kaxaynaya iyo washahiidun malag ku markhaati furaya. Waxaa loo yidhaahdaa laqad waxaa runa inaad kunta ahayd fii khaflatin halmaan iyo moognaan min haadaa waxaan maanta dhacaya ee ku haystee mashaqaa waad moogay. Fakashafnaa faydnay canka xaggaaga khidaa'aka jahligii iyo daboolkii ku haystay oo fa basaruka araggaaga alyawma maanta xadiidun mandil xirmow. Qaala qariinu malagii markaan loo wakaashay qofkan ee la yidhi wax ka soo qor wuxuu qadimayaa buuggiiyo isaga qiyaamadii baa la taagan yahay. Wa qaala wuxuu yidhaahdaa qariinuhu qariinul insaan insaankan malagii la jiray ee wax ka qorayay alluu malagga la hadlayaa wuxuu yidhaahdaa haada. Ishaarada maxay ku dhacaysaa? Waa sad arki jirteen qofka bilayska markay soo wareejinayaan maxkamadana ku soo wareejinayaan isagiyo faylkiisii baa laysla wadaa maxkamaday keenayaan faylkiina waa kan isagiina waa kan. Kolkaa malaggan wuxuu ka soo qoray xun iyo san iyo isagii labadiiba alle loo dhiibayaa si xukunkii ugu dhaco. Kolkaa xukunkoo dhacayo arka iyo kii oo la dhiibayo. Wa qaala wuxuu yidhaa qariinuhu qariinul insaan insaanka malagii la jiray ee wax ka qorayay ayaa yidhaahdaa haada waxaanan soo diyaariyey maa kii waaye ladaya aniga.